Kulanti wanaagsan aad daawadashana qiimaha leh. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil qodobo waaweyn oo ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka ciidanka. Daawashana qiimaha leh, ururka Xisbullah awood ciidan waxaa lagaga qaadi maayo, halala hadlo. Waxaad kaloo maqli doontaan warar ay ka mid tahay, daawashana qiimaha leh, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo idil oo ay ka mid noqon doonto shirka Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka xilli kasta iyo saacad kasta ay ku qaadi doonto Iran. Sidoo kale Iran waxay sheegtay in haddii lasoo weeraro aysan jiri doonin xuduud celi doonta iyo redline ama khad axmara oo ay u joojin doonaan uusan jiri doonin. Dimashq waxay noqon doontaa ilaa iyo Talaabiib meel aan isku xidhno Israa'iil, saas ayaa laga soo xigtay. Mar kale ayaana sheegtay damaceeda waalida ah ee ku aadan inay doonayso in wadamada Carbeed ee Sham ku yaallo oo dhan ay qabsato, kadibna dhul kale usoo tallawdo. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale ee dhinaca diblomaasiyadda, Al-Sisi oo sheegay in haddii biyaha dalkiisa laga xidho webiga Niil, gebi ahaanba Masar ay noqon doonto meel laga qaxo. Muxuuse sameynayaa? Muxuuse sugaya? Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha bale, qodobo waaweyn iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda oo noqon doona kuwa trapeel ah. 14-kii October gaan ka gaan dunida oo dhan warbaahinta Horufadhi Media Group, dabashana qiimaha leh kala duwan waxaad ku maqashaan wararkii iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee ugu ballaadhnaa, ugu wanaweynaa.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee haatan mar kale ayay waxay soo cusboonaatay halista iyo khatarta dadka ku dhaqan dalka Maraykanka ay la kulmi karayaan. Haddaba iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin wadanka Maraykanka, waxaa soo badanaysaa dembiyada dhinaca dagaalka ee dembiyada dhinaca nacaybka ah ee soo caruurta yaryar loo geysanayay dadka waaweyn intaba. Sidaa daraaddeedna waxaad ogaataa in caruurta khatarta ugu weyn iyo halistaba ay ku jirto iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dumarkuba. 73 jir kasoo jeeda magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa midi qoorta ka saaray, islamarkaana damcay in uu qoorta kala gooyo gabadh yar oo 7 jir ah oo muslimad ah oo la aaminsan yahay asal ahaan ay dalka Yemen kasoo jeedo. Gabadha yar ayaa ku sugneed meesha beerta yar ee lagu lugeeyo ama park lagu lugeeyo magaalada Detroit ee loo yaqaano Ryan Park, iyadoo la socotay ayeydiid. Cunugta yar ee 7 jirka ahayd oo la yidhahdo Saciida Mashrax ayaa waxaa midi qoorta ka saaray qof 73 jir cadaan ah, kaasoo doonayay inuu cunaha kala gooyo. Hase yeeshee cunugta yar ayaa manage garaysay ama maamushay inay ka fakato, ayadoo intay hoos u fadhiisatay dabadeedna carartay. Siday wararku sheegayaan, haatan dowladda Maraykanka ayaa loogu baaqay inay arrinta baaritaan ku samaysato, markaana ay ku soo ogto dembi nacayb iyo dembi weliba argagixiso. Maraykanka ayaa inta badan dadka cadaanka dembiyada ay galaan waxay u bixiyeen beryihii ugu dambeeyey dembi nacayb ah, halka dembiga argagixisana lagu eedeeyo dadka muslimiinta. Dadka madowgaana markay dembiya galeen waxaa lagu eedeeya dembi markaasi boob iyo qalalaasa. Si kastaba noqotay, beryihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay weeraro aad u xoogan oo lagu sameynayo dumarada goobaha laga iyo caruuraha muslimiinta. Goobaha lagu lugeeyo ayaana ugu badan ay khatarta ugu weyn meesha kasoo jiijii tiraahdo, sida ay qabaan markaasi dadka aadka ula socda qadiyadka weyn. Trabeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa qirtay in dalkiisa uu noqon doono lama degaan, laga guuraan iyo laga hayaamaan haddii ay gebi ahaanba biyaha waayaan. Dowladda dalka madaxweynaheeda Cabdilfataax Asiisi ayaa sheegay in gebi ahaanba jiritaanka dhinaca wadankiisa ay khatar weyn soo food saarayso haddii Etoobiya, ayuu yidhi, ay gebi ahaanba biyaha oo dhan ay xidhato. Isa yeeshee dadka ayaa isweydiinaya waxa uu sugayo iyo waxa uu ku dulmeereysanayo Soomaaliya beri hore burburtay, marbana uu gidaar isugu qaadayo, isagoo sheeganaya inuu haysto wadan awood leh uu jooji waayo arrintaasi, iyadoo dadku ay ku tilmaameen in ay lagu joojin karo hal habeen oo hal howlgal uu dhaco oo ah shan diyaaradood loo diro goobta oo burburiya. Si kastaba ha noqotee, isagoo tafaasiil dheeraada rabay inuu ka bixiyo mashruuca loo yaqaano webiga Ethiopian loo yaqaano the Renaissance ama waxa loo yaqaano ama webiga xidheenka Chad loo soo gaabiyo, mashruuca webiga Blue Nile, ayuu yidhi: marka ay noqoto aragtida iyada dhabta ah waxa ay sameynayso Addis Ababa, haddii dhaamka ay gebi ahaanba ay bacramiso oo xidho, inta ugu dambaysana ay fiil ay buuxiso yacni oo ay moosto, waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay Masar noqon doonto meel laga guuray.
Masar haddii ay waxyaalaha ugu weyn ee maanta nolosheedu dhan ay ku tirsan tahay ama noolaheeda waa biyaha. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi nolosha dalka iyo dadka iyo jiritaanka halkan in lasii joogo ee Masaarida ahi waxaa weeye biyaha, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey xaflad ka soconaysay magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi. Isagoo rabay inuu sii caddeeyo ayuu yidhi 98% biyaheenna waxay nooga yimaadaan buraleyda dalka Ethiopia. Sidaa daraaddeedna waa inoo muhiim, waa inoona nolol, waa inoo naruuro, waana inoo neefsi. Sidaa daraaddeed howlgal kasta iyo dadaal kasta ayaanu kaga hortegi doonaa arrintaasi, isagoo sheegay in sidoo kale wadamada ay walaalaha yihiin ay ugu baaqayaan inay kala shaqeeyaan arrintaasi. Arrintaas ayaa u eg inuu markan Soomaaliya uu la soo hadlayo. Wuxuu sheegay in balliga Nile Basin ama furinta markaasi dhuunta gacanka iska dheh ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid aad iyo aad dhibaato aad u xoogan soo food saarto haddii biyaha la xidho. Hadalkan Cabdilfataax Siisi wuxuu imaanaysaa isagoo 2 maalmood ka hor magaalada Asmara ee xarunta waddankaasi kula soo kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea oo iyagu isagoo gogasha u dhigay. Hase yeeshee, sida ay wararku sheegayaan, waaxda loo yaqaano the Nile Basin Cooperative Framework Agreement, CFA, ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba iska cad tahay in Ethiopia ay sii wado biyo xidheenkeeda aadka u weyn. Dhinaca kalena, dowladaha Masar, Suudaan iyo Ethiopia ayaa la sheegay inay markale laisku dayayo inay kulamo yeeshaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay arrintaas laga shaqeynayay kadib markii dowladda Masar degdegteedii dhinaca dagaalka ahayd ay waxba ka qaban kari weyday. Wararka waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka Ethiopia ay diiday inay joojiso qorshaheeda, waxayna la sheegay in ra'iisul wasaaraha Ethiopia dhowaan uu sheegay mar kale in wadamada oo dhan ay hal arrin uun ay kaga wada hadli karaan, taasoo uu sheegay inay tahay ammaan iyo nabadgelyo, laakiinse horumarka dalka Ethiopia cidna aan looga jooji doonin, cidna aan loo daba fadhiisan doonin, cidna aan laga baryi doonin. Haddaba Cabdifatax Al-Siisi maxaa la gudboon? Cabdifatax Al-Siisi waxaa la gudboon, xataa carruurta way garanaysaa, waxaana la gudboon haddii uu u arko, ila isagaa ogey meesha, isagaa joogay waddankiisa, isagaa joogay, uu arko in waddankiisa halis dhinaca jiritaankan maanta uu sheegaya soo food saartay, uuna leeyahay waddanka iyagu maba sii jiri karo haddii biyaha laga hor fadhiisto oo laga xidho. Ogobay muxuu sugaya? Dadka oo dhan waxay ku baaqayaan in si aada u xoogan ay ahayd in looga hortago arrintaasi, islamarkaana loo qaado. Qaramada Midoobay ayaa ciidamadeeda UNIFIL waxay sheegeen inay argagixeen weerarada lagu hayo ee ciidamada Israa'iil ay damaca ku hayaan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay bay ka codsadeen in arrinta la joojiyo, laakiinse waxay u eg tahay inaan cidino uga jexjeexi doonin. Qaramada Midoobay 40 dal oo ciidamadaasi dadka contributorska sameeya ciidanka ku tabarucay ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ay soo qaaday, laakiinse inay isdifaacayaan ilaa haddeerto umay fasixin. Tanina waxay ka dhigan tahay markaasi sida loo kala adag yahay adduunka, sida loo kala adkaaday adduunka, sida loo kala adkaaday ciidankaagii oo aad nabad ilaalin meel ugu dirtay oo waddan saddexaad uu kusoo duulay oo gebi ahaanba aadan dhihi karin is ilaaliya. Soo lama kala adkaan mise lama kala adkaan? Hoos bal ka faalle adiga. Wadamadii ugu dambeeyey ee arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah kuwa kale ciidamada ka jooga 40 dal. Waxaa Afrika waxaa ka mid ah waddanka Ghana baa caanka ah, wadamada Ghana, Nepal, wadamada Malaysia, Hispania, Faransiiska, China iyo wadamada kale. Waxay dhan kulligood sheegeen in ay aad uga xun yihiin in ciidamadooda la handado. Halkaas askarta naga joogta in la handado waxay u egtahay, ay yidhahdeen, xariir la marinayo, waxayna codsadeen in la xushmeeyo qaraarka Qaramada Midoobay 1701, taasoo ay ku tilmaameen in haddii aan la xushmeynin cid walba ay ku qaadan doonto gacmaheeda sharciga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loo yaqaana Iran oo jooga magaalada Baqdaad ee xarunta waddankaasi Ciraaq ayaa sheegay in gebi ahaanba wadamada Carabta ee uu soo maray oo dhan uu u sheegay hal fariin oo isku mid ah, taasoo ah hawadiina ayaa la isticmaalay. Markii dambena wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq ayaa sheegay in gebi ahaanba wadankiisa aan hawadiisa aysan Israa'iil kusoo xadgudbi karaynin, wuxuuna ka digay haddii ay Israa'iil kusoo xadgudubto hawada wadanka Ciraaq iyada oo u doolaala taga Iran in ay ka dhalan doonto, ayuu dhagay fare. Fu'aad Xussein ayaa waxa uu u sheegay dhigiisa wadankaasi Cabaas Araghchi inay taasi caddahay. Dhinaca kalena dowladaha Carabta ee uu soo maray badankooda ayaa warkaasi isla soo waafaqeen. Lugtiisii u horreysay ayuu kasoo bilaabay magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi Sacuudi Carabiya, daba ka hor intuusan u gudbin dalka Qatar oo wax tegay xaruntooda Dooxa, halkaasoo la aaminsan yahay in iyadana ay ka jirto saldhigga ugu weyn ee dhinaca markay noqoto dagaalka ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Adugu waxaad kaloo bixi kartaa. Dhinaca kalena waxay arrintan imaanaysaa iyadoo ciidamada Qaramada Midoobay ay gacan ku gabad yihiin mar walba iyo meel kastaba, sida hadalka loo dhigay. Haddaba isagoo hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran kana hadlayay afaafka goobta, Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay dagaal.
Dalka iyagu wuxuu diyaar u yahay dagaal, aad iyo aad ayaana u diyaarsanay, waxaana diyaar u nahnay dagaal. Dagaal ma doonayno, waxaan doonaynaa nabad, laakiin haddaad nabad doonayso marka u horeysa waa in lagaa baqaa. Wuxuuna sheegay in dalkiisa goortii horeysa la abaabulay ciidamada qalabka sidee wadanka Iran oo dhan waa la abaabulay ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in dhinacyada kala duwan ee ciidanka, agabka tiknoolajiyadda ee dalka iyo weliba kaabayaasha kale ee dhaqaale ee wadankana la sugay amnigooda. Sidoo kalena ay jirta ayuu yidhi hanaan aad u ballaaran oo amniga dalka loogu talagalay in lagu sugo, taasoo bardhamaad noqotay. Qaybta labaad wararka wacaalaa dhinaca dibadda.